Shir aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saaka ka furmay hoolka weyne shirarka ee Qaryaandhoodaan, halkaasoo kasoo qayb galeen 206 xildhibaan. Ayaa ugu horreyntii waxaa furay shirka hafayeenka golaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Cabdi.
Kalfadhigeennii afaraad oo aan caadiga ahayn ee golaha xildhibaanada. Marka guud ahaan xildhibaanadeenu waa 273 xildhibaan, 31 xildhibaan baa ka maqan, wax xasaanad laga qaaday iyo wax dhintay. Hadda waxaa fadhida 206 xildhibaan. Marka kooramka sidaas ayuu inoogu buuxa. 175 buu ku buuxsami lahaa, 206 ayaa fadhida, marka kooramku inoogu buuxa. Marka shirkeennii baan furanaynaa. Aayadaha Qur-aanka sheekheenii ah waynu noo akriyo aayadaha Qur-aanka ayaan soo dhaweynayna. Sadaqa Allahu calaykum. Sheekhu wuu mahadsan yahay. Shirkeennan ajandihiisa laba ajando weeyaan. Ajandaha koowaad waa ka doodista iyo ka wadahadalka bayaanka dib loo habeeyey iyo bayaaminta qaabdhismeedka, awoodaha iyo waajibaadka xafiisyada fulinta. Ajandaha labaad waa ka doodista iyo ka wadahadalka bayaanka dib loogu aasaasayo Maxkamadda Shareecada Islaamka. Labadaas ajanda ayaan kalfadhigeenu maanta ayaan ugu wada doodaynaa. Marka inaan ansixino marka hore ajandayaasha, inteena taageersan dejiya, inta diidan, inta ka aamustay. Sidaas ayuu ajandaheenu ansax ku yahay.
Kalfadhiga afraad ayaa ka koobnaa laba qodob, labada qodob oo kale ahaa ka doodista iyo ka wadahadalka bayaanka dib loo habeeyey ee xafiisyada fulinta, dib u aasaasidda maxkamadaha shareecada ee deegaanka. Labadaa qodob ayay qacan ku ansixiyeen 205 xildhibaan, hal mudana ayaa ka aamusay. Ridwaan Aadan Muumin, Bulsha TV, Jigjiga.